Gabadhii weji ma lihid, bilaa weji baa tahay, maxaad ii ka shiftay, maxaa saa u samaysay? Naa waxaasi dhacday, wadna isku yeelnayo. Warka haddaad sheegaysid si cad baa loo sheegay, haddii kale waa la iska aamusa. Waxaan kula yidhaah.
Haye, Faadimo haddaad caawa la joogto oo furaashkaa Faadimo la jiifto, odaygeedii gabadh kale laba gabdhood kale uu qabo, maxaa tala ku siin lahaydeen? Haddaad caawa Aasiya tahay ood Faadimo la joogto, maxaa tala siin lahaydeen? Soo qoran bal. Gabdhaha maskaxdoodan eeginaa. Waxaan iska fur ahayn, laakiin ku soco.
Cabdilqaadir oo naagtii anigu waxaan leeyahay intaanan gabadha ka bixin, naa waan kaa baxaynaa gurigaaga, waan kaaga baxaynaa, ninka laba naagood qaba maxaad ka yeeli?
Thank you hadal.
Ninka maxaad ka yeeli laba naagood qaba?
Yeah.
Anigu intaanan gabadhii ka bixin waxaan leeyahay, naa waanu kaa baxaynaa gurigaaga, waan kaaga baxaynaa xune, ninkan laba naagood buu qabaa, aniga mid kale, ninka maxaad ka yeelaysaa? Markaase waxay leedahay, ana ii taala waxaan ka yeelay, idinku dhaafa gurigayga baxa aaw taasan haysaa. Uga soo baxnay gurigii, habeenkii gurigaan deganaa baan Aasiya keenay, halkii baan iska seexanay. Ninkii bay wacday, waxay ku tiri, waryaahe, haddaad naag qabto deen maari ku qabto, halkana aad naag ku qabtay oo naagtaadii ii timi oo maanta lay dili gaadhay oo la ii soo shirqoolay oo aad iga qarisay oo aad sidan ahayd. Markaas wuxuu ku yidhi, maya, isdeji horta, deen maalig naag kuma qabo, adigaan ku qabaa, adigaana kuu wadaa process, adigaana rabaa inaan ku keeno, waayo haddaan naag qabo kumaan soo kaxayn kareen. Naagtaa kuu timina waa mid naftii ii keentay oo khaatiyaan iga dhigtay oo reer baadiye ah oo aan waxba ahayn oo aan ka cararayay, taas waan ka cararayay si aan uga baxaaban la'aaba. Laakiin adigu waxaa tahay boqorada keliya tahay, adigu waxaa tahay qofka keliya tahay, adigu waxaa tahay ta keliya tahay agteeda nolol ka helay, adigu waxaa tahay ta keliya tahay qalbigaygu doortay, qalbigayga adigunbaa ku qoran, dhiiggaygu dhulka hadduu saagu daato magacaaguu qoray ah.
Waa runtiisa. Waa runtiisa. Farax, Farax been ma sheego.
Iyadana inta aan wacayo keliya
Been ma sheega. Yaa.
Iyadana intaan wacayo keliya taa iga xigta inaan khadka ka saaro.
Haya.
Haye, gabadhii iska degtay, dar allay ku degtayoo dee waxaa lagu yiri waa adigaa kuwiin ahe, kuwiin ba ismooda, iska degtay. Cabdilqaadir oo maalintii dambe ma Aasiya iska wada joogna, maalintii saddexaad baan taleefonkii garaaco, isagii wacay, wuxuu igu yidhi, alxamdulilah bagaad ii soo wacday, anaa rabay inaan ku soo waco. Naagtayda, xaaskayga, boqoradayda halkaa degan haw aad ugu tagtay ood gurigeeda u tagtay, yaa ku yiri u tag? Markaasaan ku uri, oo waa lala dhuudhuuntaay, xitaa la dhuuman mayso, isqarin maysid. Markaasuu yidhi, saan u qariyaa, ilaahayba ma qarine. Oo soodigii lahaa shalay naag ma qabo, shalay iska daa, shalay maanta ku ilow, shalay tagtay, maantan taagana. Maanta iyo haatan iyo dan xaaskayga gurigeeda inaad tagto waad ku khaldanayd, mana tegi kartid, agteedana ma mari kartid, laba mid soo kala gal: inaan warqadaada ku siiyo iyo inaad idab dhulka u fadhido.
Haya.
Habla labadaa kee dooran lahayde? Inaad idab u fadhidaan maaha deetana.
Habla maxaa samayn leedeen? Edeb gurigiina ma u fadhiyi leedeen? Maasha Allah. Edeb u fadhi waa runteeda. Edeb bana fadhiyi leen bes wada qoreen. Waryaa hablo. Waryaa wallaahi sanadkan wax badan baa isbedelay. Sanadkan raggii daawanaya waana maqlaysaan. Anagu baa la cadhaysnaa gabadha show. Ku soco.
Waxaan ku iri, dhegeyso, labadaasaad kala doorsiisay soo ma aha? Hadda just now warqadaydana isi, meherkaygana iisoo raac. Markaasuu yiri, waan ku siinayaa warqadaada, laakiin hadda meher ma hayo, meherkaaga waan kuu soo dirayaa, laakiin waad igu yeelanaysaa. Waxaan ku iri, hal habeen hadday ka dambeyso warqadayda meherkaygu, hal habeen hadduu ka dambeeyo, wuu lama laabmaya, dhibal buu noqonayaa.
Haya, iyo ku siinayaba.
Waa inaad israaciso warqadayda iyo meherkayga, just nowna aad isiiso. Waayo biiran kula soo hadlaya, teleefonkii buu iga dhigay. Maalintii ku xigtay warqadaydii meherkayga buu isoo diray. Meherkaan la xiiqaya, isla qaylinaya, aan isla xiijinaya, aan wax ku adkeynaya, mataqaanaa intuu yahay royalow? $500 weeyaan.
Yaa.
Meherkayga dhani waa $500. Uu leeyahay iminka ma hayo, waa 500.
Dee walaal marka maxaad naga xiijinaysa marka hore aad eeyadaa u ekayd?
Shantii boqol ayuu ii soo diray, shantii boqol iyo warqadaydii buu ii soo diray, raxmadi furan kelib aan laga kelibsanayn bax. Cabdiqaadir oo gabadhii waxay igu tiri saaxiibaday Aasiya, adiga inaga gubay, haddaba ana meeshii iga gubo, kaadhkii iga gubtay, wejigu waa kaadho, adigaa kaadhkii iga gubay, gabadhiina adigana waa tana lagu furay, ina mari noqon oo wadankii ku noqon oo shaqadiina yareed iskaga noqone.
Haye.
Markaasaan ku uri abadan aslan dadka hore u sii socdaan, maxaa dib ii celinaya? Naa tegi maayo, qaxoontigaan tegayaayo. Qaxoontigaan tegey. Qaxoontiga haddaan tegey, maalin arbacaa baan tegey. Arbacadii waan iska waxaa maalin waxaan tegey salaasaa, salaasadii arbacadiina waan iska nastay. Khamiistii baan dhaqaajiyey. Waxaan tegey meesha kaadhka la iska soo diiwaangeliyo. Waan isa soo diiwaangeliyey. Waxaan ku uhi hooyo dhiban baanahay, dhibaato badan ku soo dhacday, nin baa waa i kufsaday, ninka i kufsanaya waa kan wiilka u dhalay. Nin baa waa i kufsaday, dhibaata igu dhacday, inan yar baan dhalay, inankayga yara halkaasaan kaga imi. Waxaan doonayaa ina kaadh la isu yeelo ay qaabilo.
Haye.
Inanka yaraa sawirkiisii baan wataa, waa kan.
Mm.
Waxay igu yidhaahdeen, way iga diiwaangeliyeen, waxay igu dhaheen waxaad soo noqotaa isniinta, isniinta waxaa lagaa qaadayaa sawirkii, farahana lagaa dhigaya, kaadhkana lagu siinaya. Okay, waan ka soo tegey, meel yar baa la isiiyey, islaan yar baa jaarkayga ah, islaanta jimcaha iskaga taraa iskaga tagaa. Markaa stress baa haya, buuq baa igu furan oo islaanta waan iskala sheekaystaa. Nin baa la isiiyey, waa ninkii saasuu igu sameeyey, uur baan u yeeshay, hal bil keliya atuu ila joogay, 4 sano igu xidhnaa, saasuu igu sameeyey, naag buu iga guursaday, naagta guri noocaasa buu u dhigay, wuu soo furay, halkan aan keligay jooga. Qofkan arka baan u sheekeeya, weliba special islaantaa yar waan ku fataa. Waxaan u sheegay xitaa iminka inaan u sheegay ma ogi, mar dhow in yar kadib aan haddana u soo bilaabaya ee tusad.
Mm.
Caawa markay sii seexanaysaan ugu celinaya, berri subaxii baan ugu celinaya. Islaantii waan qaybsiiyey taariikhdaydii.
Mm.
Islaanta yar waxay ku tiraahdaa waxba ha karsan, qof keliya taa tahay, kaale gabadh dhiban baa tahay, iska kaaya cunteeyo, iyadaan la cunteeyaayo. Isniintii baan baxay. Islaantani carruur bay leedahay, caruurteedu waxay joogaan Nairobi iyo Mombasa iyo meelahaasay kala joogaan. Waxay ku dhahaan annagu qaxoontiga ma rabnee, marka broseska la soo dejiyo uun noo yeedh. Marka isniinta waa loo yeedhay, iyaga qudhoodo qaar baa yimi, afar baa yimi, inan baa maqan.
Mm.
Aroortii baan israacnay, inantii way soo socotaa, gaari bay soo saaran tahay, weli samay soo gaadhin. Waxaan galnay fiiladii baan galnay, oo aroortii isniinta fiilaa la galaa meesha. Fiiladii haddaan galnay islaantii baa la yeedhay. Islaanta markay gudaha gelayso, iyada barosiiskeedu uu u dhammaaday, xaadirintii in la xaadiriyo oo sawiradii la geliyo unbaa u hadhay. Deetana waxay igu tiri kaale eedo, gabadhii ma hayo. Haddaan idhaahdo gabadhii ma imana ama way fog tahay ama ma soo socotana, waxay igu dib bay u dhacayaan, booska adigu soo gal.
Adkaatay. Yaa.
Soo gal booska. Booskii gabadheeda i gelisay. Halkan aan fadhiistay waan qaadan la'ahay. 3 casho keliya hataan joogay qaxoontigaba. Eedda maxaa iminka gabadhaadiina way iman weyday intii ay waxaan inaga wada baaqan lahaayeen ama uu khasaari lahaa booskaasi. Soo gal eedo.
Mm.
Adigaba dhib baa ku haysto, inantaydii oo kale aad tahay. Meeshii baan fadhiista, waxay leedahay adiga waxba lagu weydiin maayo, marka magacaa heblaayo lagu yidhaahdo farta uun taag.
Mm.
Ninkii baa soo baxay, waa la xaadiriyey carruurtii, kii la yidhi fartuu istaagaa, kii la yidhi fartuu taagaa. Markii aniga marisay inanteedii baan farta taagay. Islaantii baa la xereeyey, interview baa laga qaaday, sawiradii baana lagu dhejiyey, waxaana la soo siiyey sawiradii iyo kaadhadhkii. Keliya ata waxaa noo hadhay caafimaadkii iyo falaygii.
Haye. Mm.
Iska soo baxnay, soo tagnay, waan qaadan lahay anigu. Wax ma qaadan weyda? Anigu waan qaadan lahay. Eedo, iminka ma saasaan iminka broseskii ku helay oo iminka ma baxaya? Markaas waxay leedahay ilaahay baa kuu qoray, waad baxaysaa. Maalintii ma iman gabadhii, maalintii ku xigtay bay timi. Gabadhii timi, islaantu gabadheeda kama tegi karto. Booskii anaa galay, talaa ku cad islaanta aniga inaad iga tagta ma rabto, oo waa anigan taariikhdeeda iyo dhibaatada iyo historygayga daqiiqad kasta uga sheekeynaya. Maalintii dambe waxay tiri ina keena, ninkii baan u tegaynaa.
Mm.
Xaaladii qaxoontigaan tagnay, waxay leedahay xaqiiqadan soo sheegaya inaa gabadhana ay dhiban tahay, gabadha tani ay gabadhaydii tahay, gabadheedu ay soo habsaantay, sawirkii gabadheeda gabadha loogu dhejiyey, runtaan soo sheegay. Ilaahumay wuxuuba hadda gubtaa. Xaqo waxaan Haa.
Yaa le ma islaantii? Yaa.
Haa, ilaahumay hadda wuxuuba gubtaan, waxaan calaf ku leenahay baan helaynaa. Awalba waddan waxaan u soconay ummado kale.
Mm.
Cabdiqaadir oo carruurta waxay leeyihiin hooyo hana dib hanoo celin, way naga gubanayaan, naga daa, jooji, sidan samee, kan samee, may bay tiri. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin ha odhan, ka daa, ka joog, inaad been sheegayso, inaad iibsatay bay ku moodayaan, may bay tiri abadan. Nakaxaysayo meeshii baan tagnay. Meeshii haddaan tagnay Ninkii cadaanka ahaa, nin xoogaa iska dhalinyaro ah oo weji furan oo iska degan oo habiyaba maanta meesha fadhiyey. Wiilkii turjumaanka ah wuxuu ku yidhi, kadaa hooyo, ha samayn, inaad been sheegaysay ku moodayaan, waxaba wadi kala laabanayaan. No bay tiri, adigu waxaan ku idhaahdo turjumaan baa tahay, maad ii sheegi mise waan ku dacweeya? May, waan kuu sheegayaa habar yar.
Haya.
Waayahay. Islaantii waxay tiri, idhegeyso, waxaad ku tidhaahdaa gabadha tani waa gabadh yar, way dhiban tahay, waa lasoo dhibaateeyey, inan yar baa halkaa kaga timi, way la silicsan tahay. Gabadhaydii waxay kasoo socotay Mombaasa, way soo habsaantay. Gabadhan yaroon halkan ku bartay oo miskiina baan ku iska soo gal, way soo gashay, kaarkii gabadhaydeena ku xaadirtay. Haatan iyo tan gabadhaydiina waa tan halkanay fadhidaa, gabadhana waa gabadha gabadhaydi ku xaadirtay, iyadoona dhibaatadaasaa haysata. Gabadhayda inaan ka tagana ma rabo, nin mas-uula baa tahay, mas-uuliyadda meesha adigaa haysta, laba midba aday ku khuseeya. Anigu ma doonayo inaan been cid ku kaxeeyo. Haddii gabadha miskiinta aadna raacinayso oo iyadana aad maadaama dhibaatada haysato, ilmaheedi yaraa xitaa Soomaali Maxamed ay u hayso, hooyadeed baa u haysa may odhan, oy meel kusoo tuurtay, iyo inaad dee kaarhka gabadhaydii ku qorayso, labadaasba aday kaa go-an. Ninkii uu yaabay caddaanka ahaa, ku celi buu yidhi, waxaa tiri way igu celisi gabadha tan way dhibanayd.
Haya, calaykum salaam, ay soo dhowow. Haya.
Way dhibanayd, dhibtaasaa haysatay. Waxaad samaysaa adiga khiyaar fadhiiso. Banaanka yar fadhiisatay iyo caruurteedu waxay leeyihiin, bal maxaad u tiri, bal maxaad u samaysay, bal ma haddaana kala noqonaya, wixii oo dhan baa la ceshanayaa, hooyo duca ma qabtid, hooyo maxaad u tiri, hooyo maxaad u hadashay, war wixii Ilaahay noo qora dhacaya, iska aamusa bay leedahay. Islaantu kamaba qasnaba, maxaa dhici doona, wuxuma ma dhacayaa, ma kansalmayaa, bal soo sheeg.
Haya.
Islaantu kamaba qasnaba, caruurteedii dubka iyo diirka islaantii ka dhigaya. Cabaar kadib uu ninkii u yeedhay. Ninkii markuu u yeedhay
Laakiin waa saxsanta hooyadu. Inanteeda see uga tegi? Waa waaranta gabadha inanteeda ka tegaysa iyadaa doqona. Ku soco.
Cabaar kadib buu ninkii u yeedhay, wuxuu yidhi, intaan meeshaa ka shaqaynayay anoo arkaya been cad Soomaalidu inay ii sheegayso ayaan u saxiixi jiro siin jiray. Weli maan arag qof run ii sheegay oo markuu hadlayo aan ka dareemay inuu run sheegayo adiga hortaa. Maadaamaad run ii sheegtay, gabadhana kaa hari mayso, gabadhaadana waan kuu siinayaa, weliba gabadhan oo keliya ta maahe, gabadhan iyo ilmaheediiba.
Haya.
Islaantii way farxday, farxad bay la ilmaysay. Wuxuu igu yidhi, ilmahaagii doono. Waxaan ku ihi, ilmahaygii hadda wuu fog yahay. Wuxuu jiraa Soomaaliya. Soomaaliyana haddaan gaadhigu raaco dhowr cashaan usii soconaya, diyaaradna lacag uma haysto. Wuxuu igu yidhi, diyaaradda imse qarashay ku kacaysan? Ku ilaa 500. Wuxuu yidhi, waxa ku siinaysa UN ayaa kaa bixinaysa. Cabdiqaadir oo UN t baa iga bixisay.
Haya.
UN t markay iga bixisay, diyaaraddii baan raacay, Muqdishaan ka degay, inankaygii baan soo kaxaystay. Gebigaygaba intaan caafimaadka maraynay iyo intii falaygu noo soo dhejinayay iyo 6 bilood keliyaatay igu qaadatay.
Haya.
Islaantii iyo caruurteedii dhamaystiran iyo aniga iyo beebigaygii waxaanu ka xidhanay gobolkii gobolada, wadankii wadamada, qaaradii qaaradaha, America.
Adkaatay.
Amerikaan ka xidhan.
America ma soo dhaweynaysaan Faadimo? Haya. Haya.
Markaan imanayey Nairobi, markaan imanayey kuma aanan tashanayn, thank you guys.
Thank you guys.
Kumaan tashanayn ninkaas uun de inuu qabo un baan meeshaa u imanayay, wax igaga imaan doono kumaan tashanayn, kumaanan xisaabtamayn. Xaaladdu way igu adkayd, waan iska socday markaan imanayay.
Haya.
Cabdiqaadir ow, Ilaahay faraj buu ii furay. Furiinkaygii kumabaan khasaarina, ku faa'iiday. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, thank you walaalo.
Haya.
Halkaa markay marayso meeshii baan imi, islaantii baan la degay, islaantii waan ka baxay, guri yar baan kiraystay, gooni baan u degay. Islaantii hooyo ii noqotay, hooyo dhaba ayay ii noqotay.
Haya.
Ilmaha yar iskuul baan kusii tuurtaa, ilmaha yar markaa iskuul kusii tuurta, shaqo yar baan bilaabay, reerkaygii baan process kuu xereeyey, hooyaday iyo walaalada iyo aabahay baan process kuu xereeyey. Waxaa noqday gabadh dinteed yaqaana, iskuulka ilmaha yar geysata, shaqada tagta, kasoo laabata, islaantaa iyo caruurteedii oona uu eheliyey amarkaa baan u tagaa, soo maraa, cabaar la soo sheekaystaa, waan ka imaadaa. Saaye islaanta wiilay dhashay.
Adkaanta waxaan sugaynaba.
Islaantu wiil ay dhashay.
Haya. Thank you guys, my brother. Yeah.
Islaantu wiil ay dhashay oo taraagla ah Oo taraaglaha hadda waxba maahee, taraaglayaashii kow ee lacagta lahaa ah markii taraaga la bilaabay.
Hadda Faadima, taraaglayaasha waxba ma jiraan ma leedahay?
Taraaglayaasha hadda waa shiid. Taraaglayaasha hadda waxa ma haystaane, taraagu markuu taraag ahaa ee lacagta sameynayay, lacagta dhalayay ayaa iminka taraaglayaasha qol ku jira aad igu dareysaa Royal waxa weeye dhiiqo. Ayaa inanku buu ahaayo, gurigun buu yimaada. Gurigu markuu yimaado uu i arkaa uuna islaanta iskala sheekeysanayo, reerka iskala sheekeysanayo, uu weydiiyo waa inantii aan halkaa ka soo kaxayna dhibanayde, islaanta histrigayga oo dhan bay haysaayo, uu weydiiyo, way u wada sheegtay, fartay ka saartay. Maalintii dambe unbu wuxuu ku yidhi islaantii, "Hooy, gabadhaasaan rabaa." "Ma gabadhaasaad rabtaa?" "Haa." "Dee wallaahi waa gabadh wanaagsan, gabadh yaroo iska miskiin oo danteed yaqaan oo wanaagsan oo ilmaheeda yar iyo shaqadeeda waxba aan uga dhaxayn weeyaan. Way fiicnaan lahayd hadday ku ogolaanayso, anaa ka keensanaya," buu yidhi. Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Walaashay baa tahay, nin aniga iga kaa xaq badanaa maba joogaba America, qaaradoo dhan laga soo heli maayo. Marka maadaamaad walaashay tahay, waxa weeyaan jannada haddaan hayo furaheeda albaabkan kaaga gelin lahaa, wixii jannada ka sokeeya oo dhan agtaadaan dhigayaa. Xidhiirkayga aqbal, aan ku guursado, ilmahan yarnaan aabbo u noqdo, adigana aan muxrimka u noqdo."
Haya. Hablo ma yeeli ninkaa taraaglayaasha waktigii hore ah? Faadima say sheegtay iyadu kuwana way kaceen bay tiri. Ma yeeli?
Haa.
Haya.
War walaalo guur ma rabo, war walaalo kii horaa maskaxdayda ka qaylinaya.
Oo dadkan ma meelahaas iska taagtaageen wada hadale oo naftaadin wada haysteen, xitaa qof keliya hadduu su'aal soo qoraya ma jirto.
Hayo.
Ma tukadaa ninku? Ninku siduu u eegayo? Ma ehludiin baa? Ma nin gaaban baa? Xitaa kala doorasha ma jirto. Ma calool buu leeyahay? Haa.
Hadiidin bayba leeyihiin, hadiidin bayba soo qorayaane say u baalkeeyaan.
Lacagtay maqleen. Next inaan halkaa lacag soo saarto waayo wixii ka dambeeya. Ku soco.
Deetana daanyeerku hadduu lacag lahaan lahaa dumarka oo dhan duurkay ku noolaan lahaayeen.
Haya.
Deetana waxa dhacday Royalow, waxaan ku yidhi, "Walaalow, guur ma rabo, kii horaa maskaxdeeda ka qaylinaya, guurba bil baan soo arkay, bil uunbaaban ahaaba naag la qabo. Bishaasina waxay ahayd bishii iigu adkayd nolosha. Markaa guurna ma rabo, guurna dooni maayo, guurna igama maqna, ilmahaygaasaan korsanaya, hooyo ilmaha yar korsataan ahay, ee waxaad samaysaa idaa." "May," buu yidhi, "saan kuu daayaa, adigu ila sheekayso."
Haya.
Markaas wuxuu ii keenaa hadiyad, wuxuu ii keenaa hadiyad qaaliya, wuxuu ii keenaa dahab, wuxuu ii keenaa teenkii walaal, wuxuu ii keenaa Cabdilqaadirow
Thank you all. Hey, guys, dadka giftiga soo diray ugu sareeya raaca please. Thank you ice dirto 300 baa raacday.
aada
Dadkaa wada raaca. Ku soco.
Midig wuxuu iga dhigay lacag, oo bidix wuxuu iga dhigay lacag, oo geeska kale wuxuu iga dhigay lacag, oo geeska kale wuxuu iga dhigay lacag, oo gurigayga wuxuu ka wada dhigay lacag. Tacsida guriga hortiisa ii taala wuxuu dul saarsaaray doolar.
Haya.
Manigaasaa nin la diidi karaa? Haye, anigoo idhi baan arkay. Waa nin dheer oo qurux badan oo sigisbaag oo lacagtuna sii qurxinayso, indhahaana saa uga jeesan karaynoo, lebis badan oo xarago badan oo aftahana oo adigoo kulul ku qaboojinaya, hadal kugu qaboojinaya.
Haya. Biyuhu kuma qaboojin laakiin adiga.
Maya, hadal biyaha weli la islama gaadhin.
Haya.
Aftahan adigoo dhan hadal buu kugu gadanaya.
Haya.
Ninkii jeclaaday, okay baan ku idhi, isguursanay. Gurigiibuu iga saaray, guri kaluu ii kireeyey, alaab buu ii dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan kuu dhigayaa aroos sida inan yar oo hadda soo qaangaadhay loo gelbiyo aroosa baan kuu dhigay."
Haya.
Waxaan ku idhi, "Maya, ma rabe aroos yaroo intaan xaafadda uun ahoo dumarka uuna baan rabaa, aroosna hay dhigin, reerkaygiiba ma joogaano." Aroos yar buu ii dhigay, laakiinse hadiyadaha iyo dahabka iyo tan waa hadiyadii arooska, tani waa hadiyadii meherka, ee dahabkan meherkaan ugu talagalay, dahabkan arooskaan ugu talagalay, dahabkan toddoba baxaan ugu talagalay, dahabkan Carabta waxay sameeyeen wax la yidhaahdo weji fur, dahabkan luga fur baan ugu talagalay, dahabkan saasaa dahab lee wada dhigay. Deetana
Markaa miyaa is caddaysay labadiga ayidaa u ekaay, maxaa qaldan?
anigu waan qurux badnaayo, ninkaygii baanan helin.
Yaa.
Cabdulqaadir, waan qurux badnaayo, ninkaygii baanan helinoo duruuftii iyo ilmihii yaraa hooyo noqday aan u xamaalayay. Dee markaan imi qurba imiye lacag helay oo qurux badnaaday ee maasha Allah noqday.
Thank you hooyadii. Ku soco Faadumay lagugu dhufeeyey.
Marka xaaladdu hadday halkaa marayso, wiilkii saa isugu dakrannahay oo bil buu ku maqnaadaa taraaga, bisha kaluu yimaadaayo guriga saasaan waxaan ku odhi lay caawinayaa oo layla shaqaynayaa, ilmaha yar ilahay halkan la sii soco, halkan la soo soco. Madax hadduu saa ii xanuuno, kiniinka iyo dahabku way wada socdaan. Kana waa kiniinka xabi madaxa kuu dejin lahaa, sidkana waa dahab oo hadiyadan imika halkaa markaan soo socday kuugu soo talagalay. Lootarigii baan u xereeyey, inan baan u dhalay. Lootarigii labaad baan xereeyey. Lootarigii labaad, lootarigii koowaad markaan xereeyey, saa haddaan xumad yar u dareemo habeenkaas iga seexan maayo. Inanka yar markaan u dhalay, haddaan inanka yar uu caawo kale aan u soo jeedan idhaahdo madaxa xanuunaya xaloo dhan baa u soo jeeda, iska seexo way odhanaya, anaa caawo u soo jeeday.
Haya.
Banaanka hadduu saa ugu baxo, wuxuu wadaa dahab iyo duruuc iyo adduun buu wadaa. Sidaa la dhahaa, sidaa la dhahaa, isagoo fadhimaran guriga maba yimaadaba.
Haya.
Markaasaa nimcadii intaan xejin waayey, Cabdilqaadirow, baan gabadh kastaan arka waxaan ku dhahdaa allama ninkaygoo kale, allama boqorkaygoo kale, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hortiina nin maba arag bade wuu military dhaafay. Markaasaan waxaa dhahdaa allama ninkaygoo kale, dahabka saas waxaad moodaa beer gurigooda leeyahay inay ka go'do.
Haya.
Wuxuu yidhaahdaa caawa ma waxaad rabtaa inaad baxdo, carruurtanaa kaasi haynaya, iska bax. Maalinta uu joogo cuntada isagaa ila kariya, guriga isagaa igala shaqeeya, ilmaha isagaa ii haya. Madaxu hadduu saa ii xunanuuno, kiniinka iyo kaarjiminta iyo dahabku waa wada socda, waa wada guuraya. Naagtaan arkaba waan u sheegaa wanaagiisun baan ka sheekeeya. Taan arkaba waan u sheegaa inuu sida yahay, taan arkaba waan u sheegaa inuu boqor yahay, taan arkaba waan u sheegaa inuu carruurta habeenkii iga hayo. Naagihii magaaladu maxay ku tartamayaan markaa? Gabadhan ninkan dheemankaa haysata la yeesha.
Haya.
Afkaaga baxar ku galbaa adduunka ugu daran. Haba ku fikiraane, hal gabadh baan Maraykan oo dhan saaxiib ka nahay oo markaan imi aan saaxiibnay. Gabadhaa naftaa noo dhaxaysa. Intaana ninkan lacagta la helin, diraca waanu kala qaadan jirno, dahabka yar waanu kala qaadan jirno, waxbaan kala tabacaarisan jirno, xabadda xanjada afkaan ku kala goosan jirno. Gabadhii saaxiibaday ninkaygii iyadaaba ka heshay.
Yeah.
Gabadhii saaxiibaday sim kaadh intay soo iibsatay cusub oo aan keeda ahayn, taleefankaygiina qaadatay, lambarkiisii kala baxday, ayay maaseej u qortay salaamu calaykum. Markaasuu soo jawaabay deg deg calaykum asalaam. Xaajigaygu aftahan ha ahaado, side ha ahaado, nin wanaagsan ha ahaado, boqolle ha ahaado, military ha ahaado, waa shalmad raac.
War ayaa diidi kara inaan kula soo hadashay adan ku dhiibay.
Asalaamu calaykum bay qortay.
Weliba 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 hablaha ilbixi waxay sameyn ma taqaannaa? Sawir baa lagu soo dirayaa. Salaamu calaykum ku yeeta maaha, sawir baa la soo horeysiinaya. Markaasuu leeyahay salaamu calaykum walaalo, ma isbaran karnaa? Mayba ma oranaysid ba adoo dhareerinaya.
Al
Ma adiga qofkan walaalo haa adaa garaacayaba moogtahay.
al
Hadduu ilaahay ku idmaayo. Haya.
Cabdilqaadirow, salaamu calaykum bay u qortay. Calaykum asalaam. Gurigaygii bay joogtaa markay u qorayso. Walaal ii waran hebel oo fiican tahay. Markaasu waa tuma? Walaal waa gabadh la yidhaahdo Cari Garo. Car i Garo ayaa magacayga la dhahaa.
Haya.
Walaal maxaa anu waan ku aqaanaa, hebel baa tahay. Ninka Maraykanka ba ugu quruxda badan, ninka sixpack, ninka marquhu go'an yihiin, ninka dheer, ninka quruxda badan. Wadada markaad maraysid udugaagaa gobolkaba qabsada. Nin yahow, cadarada qaaliga ah horta xaggaad ka iibsataa? Cadaradan udgoonka badan xaggaad ka iibsataa?
Yeah.
Markaad u lugeynayso udugaagaa gobolkaba qabsada. Cadarada udgoonka badan horta xaggaad ka iibsataa? Dee nin la yiri udgoonidaa iyo qurux badanidaa walaa dheeridaa walaa sixpacksanidaa walaa inankiiba xidiguhu gala. Markaasuu cadarada walaa waxaan ka iibsadaa maarkada noocaas ee qaaliga ah. Haa, waa aniga gartay. Inankii taleefon bay waxay kaga sheekeynaysay dhowr bilood ugu sheekeynaysay. Message aan hadal lahayn markuu dhaho ila hadal walaa codkaaga aan maqlo may cari garaa la dhahaa. Inaad adigu isoo saartaan raba. Ilaa aad adigu isoo saarto codkaygana kuma maqashiinayo, sawirkaygana nefa kuma tusayo.
Haya.
Wuxuu gaadhay heer uu dherero inta uu qofkan codkiisa maqli doono ama sawirkiisa arki doono ama sawirkiisa arki doono.
Weliga kuma sheekaysan. Makan yaraayo makan weynaadayba. Sawirka itusoo itaabsii. Bilaa filterka itusoo itaabsii aa la dhahaa. Sanadkan yaas aaminaba. Ku soco Faadimo.
Deetana Cabdiqaadir gurigayga joogtaa markay qoraalada u qorso, markaas waxaan leeyahay, maxaad ku qoslaysaa? Markaas waxay xabad baan bartay shidantee. Message buu iisoo qoray. Muxuu kuu soo qoray? Saa saa saas iisoo qoray. Markaasaan u saxsaxayaa. Sidaa u qor, kelmaddaa u qor, kelmaddaasuu ka helaya. Markaasay u qoraysaa. Shukaansigii baan la saxsaxayaa. Ninkay shukaansanaysaana waa ninkaygii. Ma ogi. Ninkii hadday sidii u shukaansanayso u shukaansanayso uu dhererayo ka baryayo, walaal aan kulano, walaal aan kulano, bliis aan kulano, anigu waan ku jeclaaday, iminka saasabaad isku kay cabsiisay, meelaan tagaan garan laahay, habeenkii haddaan seexdo xitaa adaan kugu riyooda, walaa aan kulano ay maanta dambe ku tiri haye. Cabdilqaadir oo caawa nin baan la kulmayaa bay igu tiri. Gurigayga kusii labisatay, kusii maydhatay, labiska anaa usii saxay, maykabka anaa usii saxay, toobkay xidhanaysa anaa usii dooqay, dahabka ay sii xidhanaysa anaa usii dooqay, qaar anigaa iska lahaa, cadaradaydii isku sii shubtay, kabahayga intay gashay kabihii ugu quruxda badnaa ee toobka kusoo baxay sii xidhatay, boorsaan anigu leeyahay kusii labisatay. Waxaad u malaynaysay caruusad. Waxaan islahaa saaxiibadaa caawa nin bay u tegaysaayaha sii kala kici, laakiin yaa u socotaa?
Kow kow imise hablood baa saaxiibadooda guriga la degan yihiin?
Muusahaygii bay u socotaa.
Alla qaawa caawa qaar badan baa lasoo eriyayaa. Ku soco.
Way tagtay oo meel buu ku ballamiyo, meeshii bay ugu tagtay. Marka uu guriga yimaado, ila gurigii bay nala joogtahay, way arkaysaa intaanay u tagin. Markaas waxay tidahdaa, alla shaadhkii buluuga haayad maanta xidhnayd saad ugu soo baxaysay. Markaasuu wuxuu dhahaa, alwaayo qofkaasi, walaal yaa tahay, walaa isku kay sheeg, walaa bilis. Markaas waxay tidahdaa, alla shalayto shaadhkaad xidhnayd baaba adduunkaba saasaaba, haddii Maraykanka oo dhan leyrhka laga baktiyo adaa ifin lahaa. Markaasuu alla walaal suu u lahaa. Dee waa aniga usii labisoo sii kala kiciyo. Gabadhii tagtay. Markay saa u tagtay buu saa isugu kaxay, walaa saaxiibad heblaayo saaxiibadeed arma dhimishimaysa, arma iyadu ku soo dirtay.
Hmm.
War hadday soo dirtay intaasoo bilood sanad wax yar laabaan hadda kula sheekaysanayay, mar hore ogaan lahayde. Anu waan kaa helinayo, waana ku jeclaaday, afarna waa laguu baneeyey. Saaxiibaday waa saaxiibaday uun, laakiin hooyada iyo aabahay may dhalin, hooyadeedna ma ihi. Maxaa inaga galay? Inagaa dhalnay. Ila sheekayso oo
Hmm.
ila sheekayso oo aynu sheekaysano. Walahi aniguba waan kaa helay, khatar baa tahay, waad qurux badan tahay. Markaad saaxiibada naagtada saaxiibadeeda saaba kuumaan eegi jirin, laakiin caawo waxyaabahaanan hore u arki jirin baa xitaa iga kaa muuqda, qurux aanad lahayn baa xitaa ku saaran aan hore u arki jirin. Gabadhiiyo ninkayga isla jaan qaade.
Hmm.
Gabadhiiyo ninkayga isla jaan qaade. Iyadu markaan messageka ugu sheekeynaysay waxay ku tiri, naag ma leedahay? Wuxuu ku yiri, soodiga yaqaana miyaadan ogeyn? Waan ogahay bay tiri inaad halkaa naag kuu degantay, laakiin waxaan ku weydiinayay inaad qarisid iyo in kale. Oo gabadh og inaan naag leeyahay oo igu rabta saan uga qarinaya? Naag baan leeyahay, naagtooda iminkana uur bay leedahay, wiilna waa ii haysaa. Ilmihii baan dhalay.
Hmm.
Ilmihii markaan dhalay sheekadoodii waa sii socotay, shukaansigoodii waa sii socday. Habeenka ay u baxayso sidii
Welina gurigaagiisii u joogtaa?
Gurigaygii joogtaa.
Hmm.
Habeenka ay baxayso waan usii labisi jiray, message markay kula sheekeynayso waan u saxsixi jiray, waan la qosli jiray, waan la farxi jiray. Ilmihii saddexaadan isagoo u dhaliyay baan caloosha ku qaaday.
Hmm.
Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday, gabadhii way isguursadeen ninkii waa ninkaygii.
Haya.
Waxay igu tiri ninkii meherkaygii baa dhacayo, waan ismehersanaynaa. Maad ismehersanaysaan? Haa. Oo goor meherka dhaca? Xaafadii uula hadlay, reerkii uula hadlay, gabaatigii uu u diray, meherka iyo arooskuna isku mar bay dhacayaan. Maanta markuu meherku dhaco, berri honeymoon baan u baxaynaa. Marka isaa ay odhanayso, ninkaygu guriguu joogaayo wuxuu igu leeyahay, waan baxayaayo, shaqan tegayaayo, bil baan ku maqnaanaya, shaqadii baan u baxaya.
Haya.
Waayahay, isagii baa baxay. Isagii markuu baxay, inantii waan sii dhisay, ila waa meherkeedii, waxay samaynaysaa ileen arooskeedii iyo meherkeedii oo isku duuduubaya, honeymoonkeedii oo saaran. Inantii waan facsay, inantii waan sii dhaqay, inantii waan sii clean gareeyey, meel kasta waan sii clean gareeyey. Maryahan lasoo shoobineeyey, waxaan ku uriyey cadaradii baan usoo shoobin gareeyey. Wax kasta oo gabadh caruusada ay rabtay booskii hooyadeed baan u galay, waan usoo dhamaystiray.
Haya.
Waxaan ku uri intaadan tegin ii keen dumaashihi aan qada u sameeyo. Waxay igu tiri gobolkaa fog ayuu ka shaqeeyaayo, aniguba gobolkaasaan ugu tegayaa, gobolkaasaan kasii baxaynaa, markaan honeymoonka saa uga soo laabano ayaan kuu keenayaa. Okay, waan usii hagar baxay.
Gabadhii iga baxday labada dhaban baan ka sii dhunkaday, dhabarkaan ka sii dhirbaaxay, wax khayr leh la soo kulan baan ku idhi, arooskaagu aroos wacan. Inantii iga baxday, ninkaygii baa la israacay. Qaaradda Yurub ayaa la aaday, honeymoonka lagu soo gelay. Waddan kastoo Yurub ah waa la soo maray.
Amerika waa laga baxay.
Waa laga baxay. Waddan kasta oo Yurub ah waa la soo maray. Aniga ninkaygii xaguu igu maqan yahay? Taraagii. Markuu dhowr casho maqan yahay laynlaynkaasuu igala soo hadlaa: "Xabiibti, ma waxbaad u baahan tahay? Ma waxbaa kaa dhiman? Akoonka ugu soo diraa?" "Maya, waan haystaa, waad mahadsan tahay." Haa, weli shaqadii baan saaranahay, shaqadii buu ii saaran yahay. Saaxiibadayna nin bay guursatay, honeymoonkii bay iigu maqan tahay. Bishii markay dhammaatay ayay waxay ku tiri: "Xabiibi, waynaga hadda Yurub joogna, Afrikana hadda way inoo dhowdahay, xaafadayadii aan ku soo baro, aan Nairobi tagno, aan bil kale ku darsano." Naa shaqadii may xabiibi. Halkii ragga wax lagaga saxeexan jiray waxay kaga saxeexatay inuu bil kale honeymoonka ugu sii daro oo ay Nairobi tagaan.
Kow anaaba sawirtayada hadda le wax laiga saxeexayo. Meelaha marka wax lagaga saxeexayo oo ku soco qaadanayo.
Deetana wuu ila soo hadlay, akoonkaygii buu $5,000 ku soo diray. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yiri: "Xabiibti, shaqo kaloo degdega baa ii soo baxday kowdhe, akoonkana $5,000 baan kugu soo diray, wax alaale waxaad u baahan tahay ku soo iibso, hana isugin bishan yaa." Markaasaan ku dhahaye lacag buu ii soo diray baa aniga dumar haddii lacag lagu seexiyo waxba ma ogaadaan. Akoonka $5,000 baa laygu soo diray, maba dabagelinba. Cirkana aad xabiib haddaad doonto, cirkana u shaqo tag. Kenya laga dhacay. Kenya markii laga dhacay reerkoodii bay soo bartay, xaafadoodii bay soo bartay, aqal bay jagay ku tiri, boos bay ku tiri, booskan ii iibi, magaceeday ku saxeexatay. Maalinay koofeer ka hagaajisanaysay gabadha koofeerku ay kulahayd: "Walaal, falaydkii baa ii degsan, koofeerkan waan xaraashaya, $2,000 keliya taan siinaya." 2,000 bay ka qaaday, koofeerkii bay iibsatay, walaasheed bay u dhiibtay, labadaas faa'iiday ka soo heshay. Waa la soo noqday, wadankii baa lagu soo noqday.
Adiga intaa uu ku qabay in xataa guri kuma dhisin wallahi fariid bay ahayd gabadhaas.
May.
Wallahi way ka gacan qabsatay horta. Afrikay geysay, jagooyin bay ka iibsatay, boosas. Waxaa ka soo furatay bahalkii.
Haa, boos iyo koofeer bay ka soo halkayst.
Wallahi waa fariid ku soco.
Ninkani nin lacagta iska hahayo weeyaano, maba diidaba waxaa keen haddii la dhaho maba diidaba. Cabdilqaadirow, wuxuu igu dhahaa maalintii unbu markuu bishuu joogo maalintii unbuu gabadhaa la soo kulmaa. Guri bay sharaxatay, guri bay gogolatay, magaaladii ka gogolatay, way soo noqotay. Ninkii maad ii keentay anuu walaalo qada kariye, gobolkiibuu igaga hadhayo, markuu ii yimaadaan ku baraya. Isagii waxay ku tiri: "War maad u sheegtid dee, Ilaahay maa afar kuu baneeyey, nin raga tahay oo xiniyana ku geliyey, gabadha u sheego, waxaad ku tirahdaa naag baan guursaday." Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadha uur bay leedahayoo marka ay dhasho ayaan u sheegaya." Waayo waxa lagu heshiiyey marka aan dhalo ilmahan aan caloosha ku sido in lay sheego. Isma og aqalkii bay aslaysaaye, anigu aqalkii baan aslayaaye. Xaajigaygii baa yimi 2 bilood kadib, waan soo dhaweeyey: "Alla xaaji, soo dhawow, 2 bilood baa shaqo ku maqnay, taraag baa saarnayd, masaaj baan u sameeyey, cuntaan u sameeyey, alla welcome xaaji, miskiin dhabarkii baaba ku daalay, 2 bilood oo dhan baad gaadhi saarnayd." Waa nin 2 bilood oo dhan honeymoon ku jiray. Gurigii buu yimiyo, inanta way ii timaadaa, sidii hore iiguma timaado laakiin way ii timaadaa. Gurigeeda marmar baan tagaa, daanta aan deganahay maaha daanta kale magaalada degan tahay. Halkaasaan iska joogaa. Maalintii dambe baa Cabdilqaadirow wuxuu igu yidhaahdaa: "Waxaan tegayaa, shaqaan aadaya." Shaqada maba aada intay ku tiri, aniga habe maalin unbaad ii timaadaa, habeenba iima timaadid, cadaalad maaha buu ku yiri. Waaye shaqaan tegayaa buu igu dhahaa, shaqada ma aadee. Shaqo yaro wuxuu qabtaa gobollada dhexdeeda ah, magaalada foorigeeda, meelahan dhow dhow oo uu habeenkiina u soo hoyanayo maalintii ah. Maalintiina shaqadaa yar buu aaday, habeenkiina u soo hoyda. Anigana xaguu igu maqan yahay? Safarkii. Maalin baan markaa ka shakiyey. Deetana gabadh baa waxay ku tiri: "Kiiloomitirka gaadhigaa la eegaa, marka uu yimaado kiiloomitirka gaadhiga soo sawiro, hadhowna eeg maalinta dambena markuu yimaado." Wuu ii yimi, kiiloomitirkii baan sawiray. Maalintii dambaan tegey, kiiloomitirkii baan haddana soo sawirtay, waxaan 200 300 dhammaynba buu gaadhigu socday. Shaki baa markaa igu jira, laakiin weli saaxiibadii kama shakisani. Shaki baa igu jiro oo waan shakisanahay oo shaki weyn baa igu jiro oo ninkan saa kugu yidhi haddana sidana ahoo xoogaa waan yar shakisanahay. Maalintii dambe iyagoo maqaaxi ka wada cunteynaya oo suuqa u baxay ayaa islaan yaroo jaarkayga oo fariida Baa soo aragtay.
Rufiyaana dhe, rufiyaan. Dumarka wax sheegsheego rufiyaan. Guys, sheekadii Calina caawa laba bartiyo cadaabaa jira, la socda, ku soco.
Islaan yaroo jaarka iyaguna fariid oo fariida baa soo aragtay. Ha soo aragtee, islaantii baa maqaaxidii bay ku aragtay. Markay saa hortay bay ku tiri, "Alla waryahay, islaantaasi waa xaaskaaga saaxiib."